Waxaan rabaa halka kan inaan ka sheego in xalay dugsiga Hoyga Xamar uu ka dhacay tacaddi, tacaddigaasoo dhanka ah xagga bini'aadanimada, tacaddigaasoo dhanka ah xagga waxbarashada, tacaddigaasoo ka soo horjeeda horumarka iyo xadaaradda bulshada bini'aadamku ay leedahay. Waxaa dhacda goor dambe oo saacaddu ay tahay 10 saac, goortii ilmuhu ay ahayd inay u kacaan salaadda subaxa. Ilmaha kan gadaasheeda fadhiyo waa ilmaha qaybta kuleejka. Qaybta kuleejku macnaheedu waxaa weeye waa ilmo seexda 24-ka saac meeshaan jooga, waxna ku barta, tarbiyana ku hela, noloshooduna ay tahay degaanna meesha ay u tahay. Halkan waxaan degannahay laga soo bilaabo ilaa iyo 1999-kii. Kuleejku wuxuu furan yahay 2000 baa la furay, 20 sanuu furan yahay. Qolalkan aad arkaysaan sidaasaa loo isticmaalaya 20-kaa sano, waxaana iskale wasaaradda waxbarashada. Waxaa ayaan darro ah iyadoo wax kale la samayn karay ama dhulkan dowladda ay leedahay loo badbaadin karay haba joogtee, waxaa qumaneed in inta la yimaado la yidhahdo war ilmaha meesha ka bixiya. Nalooma quurin, nalooma imaanin. Waxa meesha jooga kulli waa arkaysaan, waa saqiir. Ninka da'doodu waxay u dhaxaysaa 8 jir ilaa iyo waxay u dhaxaysaa 18 sano. Ninka ugu badan baa jira. Lama socdaan dalka waxaa ka jira. Xalay waxaanu ku seexannay farxad bay ahayd, mudaharaad iyo cabsi aan qabna waa la heshiiyey iyo nabadaan ku seexannay, laakiin annaga habeen farxad nooma ahayn. Waxay ahayd habeen la miray, waxay ahayd habeen ciidamo ay nagu soo daateen. Waxaan garan weynay ma adinkiiba mucaarad noqday oo mucaaradnima laydinka baarayaa. Kadib waxaa la maamulihiina aaway? Maamulihii guud ee Cabdiraxmaan Yuusuf Dhegey waa la qabtay, waa la xiray. Annaga oo dhan iyo xaaslaydii iyo dadkii meesha deganaa kulli meel baa nagu hore. Waxaa la soo dhowaanina. Waxaa lala yimid qalab baallo, guryihii alaabtii ku jirto dhan bannaankaa loo soo tuuro, shaqaale la keenay. Baalladuna kadib waxay bilowdeen inay burburiso labadan hool oo dhisan oo shaqaynaya muddo 20-ka sano lasoo dhaafay. Waxaa kaloo la burburiyey fasalladii meeshaa ku yaalla wax lagu baranayey. Intaba waxaa loo isticmaalaya waxbarista iyo barbaarinta ubad Soomaaliyeed. Wax kale oo meherada oo lagu haya ma laha. Waana shaqadii dowlad ama qaran uu qaban lahaa, ummaddiisa uu qaban lahaa. Waxaa marka ayaan darro ah haddii marka maaragtay shacabkanagii meelihii uu ka soo dhismi lahaa oo waxbarashada ah, ood ogtihiin qiimaha adduunka waxbarashadu ay ka leedahay, ood ogtihiin ummadu waxyaalaha ay isku dhaafaa inay tahay heerka waxbarashada laga taagan yahay. Haddii marka macnawiyaadkii waxbarashada la qiimo dilaayo, ilmihii la argagax gelinaayo, macallimiintii la shaqo tiraayo, dadkan horta yaa u maqan? Dadkan yaa madax u ah? Dadkan yaa ka mas'uula? Dadkan waa dhiban yihiine cidda ka mas'uulka yaa waaye? Waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda, waxaan baaq u soo jeedinayaa muxaafidka dowladda raacsan, sidaas si la midla waxaan baaq u soo jeedinayaa mucaaradka dalka. Xuquuq bay ku leeyihin laftigooda. Waxaan leenahay waxaa nugu dhacay waxna qabta ma aha, wax dad islaam qabta ma aha, wax ummad Soomaaliyeed qabtana ma aha, wax qabta ubad Soomaaliyeed oo waxbarasho ku jira iyo bah waxbarashana ma aha. Waxaan doonaynaa cadaalad. Waxaan rabnaa wixii arrintan ka dambeeyey in lala xisaabtamo, waxna laga qabto. Ilmahan qaxootiga maanta laga dhigay ee bannaanka sariiroodu yaallaan, caawa xaggeen seexinaynaa? Berri xaggeen wax lagu barayaa? Suuqa maan ku sii daynaa? Waxaan idhahnaa warafka tuura, waxaan idhahnaa badda aada, waxaan idhahnaa ciddii kaloo shaydaan iyo jinniga ka faa'iidaysta maan leenahay? Maya, damiirka wanaagsan kaas ma qabo. Waxaan qabnaa ummadda in loo saro kaco, cid kastoo warkaygu gaaro yuusan la fududaan. Waxaan la hadlaynaa culamaaudiinka, waxgaradka, ganacsatada, bahda waxbarashada iyo cid kastoo damiir Soomaalinimo leh. Arrintani waa ay soo taxnayd dhulka kan oo wasaaraddu ay leedahay oo annagu aan gacanta ku haynay. Waxaa laga abuuray dacwad oo dad ay leeyihiin annagaa iska leh. Doodannaduna waxay ahayd meeshaan adinku ma lihdiin, meeshaan dowladaa iskale, waxaana u haynaa dowladda. Nimankii waxaa u soo xukumay maxkamadaha iyo garyaqaanka guuda u soo xukumay oy leeyihiin ayagaa iskale, wax dowlad ay leedahayna ma jirto. Annaguna waxaan ku doodaynaa war meeshaan dowlaa leh. Garsoorkii dalka iyo cadaalad dalkuna waxay leeyihiin maya, dowlad ma leh, ninkaasaa iskala loo banneeyo.
Arrintaa daba socota daraaddeed ayaa meeshan loo yimid, waana xukun jaa'ira, waana xukun qaldan. Baaritaan caalamiya weli baan leeyahay lagu sameeyo dhulkan cidda hore lahaan jirtay. Dowladda dhexe dacwad waa la gudbiyey, waxaa yaalla qoraallo badan oo wasaaradda waxbarashadu ay ka samaysay. Waxaa ka mid ah wasiirka ugu dambeeyey ee ninka la yidhahdo muxuu ahaa Goodax Barre, uu leeyahay arrintaani waa boob hanti ummadeed ee hala joojiyo. Laakiin dhega laab u duleela iyo dhega layn u duleela iyo nin gabadhaada raba waxa waaye wax laga qaban kara midna ma laha. Waxaad malaynaysaa sharcigu waa loo jeedaa, laakiin haddana ma garanayo meesha wax ka.